Qofkii u dhawaaday surwaalka siyaada ka siib walaale, kalluunkii toona ahaabaa sanka ka gela.
Mid baan kuu sheegayaa, qalbi.
Waxaa la yidhi saddex nigis iyo surwaal jeans ay ma habeenkiina ku seexanaysa, maalintana xidhanaysa.
Meesha adigu loogu talagalay inay iska guriga markay joogtana laydhsato oo adigu bal kalluun toona oo la caburiyey, bal adigu maxaad ka soo qaadaysaa kalluun toona oo la caburiyey, weliba cidhiidh loogu daray?
La xawla walaa quwwata
Waxaan ku uri midda kale, bal ninka guursanaya ee naagnimo ka dayaya ee wadwadaya ee la seexanaya ee wala halkee wala laga keenaya?
Degtahay waxa udug iyo udgoon iyo kareemo iyo adduun 24-ka saacaad qiiqinaysid inaad erey xabad u dirtid xaasidsanida.
Aa qalbidu qof kastoon qabaysan anuu ma diro unsiga. Qofku waa inaa shaxshaxdiisa
Wuxuun baa ka uri lahaa qushiya, wuxuun baa ka uri lahaa.
Weliga iyo Allaha naag uskagaysan hadday shidato, hadday unsi shidato, uskagaasi qarmuun buu noqonayaa, qalbi. Waa ta kaba yare, waa tii la yidhi ma maydhato cadara way marsatay maraa waaxid waa mirqaan jabis.
Walaashaa Samsam inay qaldanayd oo dukaanka ay ku degdegtay inay ashkatayso ood ku fashilanteen oo waraaqii la hayo iyo caddayntiina waa inaad sheegtid, adigoo afkaaga ka sheegtid. Walaalkan Ilko waa inaad qolkaaga kasoo qabatid, aad tahdo waxa liyo wixii niman aan la caayay ku tufo, halka kaale kaga tuf. Raaligelin ballaarana waa idin siinaya, because adiga hamigaagu waxaad u socotaa walaale, walaal Ilka Casaad u socotaa, uma socotid adiga dagaal, hamigaagu ma ahayn, laakiin way kaa dhiiqaysatay oo meesha jacayl baa ku jira. Jacayl iyo dagaalla isma galaan walaal. Maxaa qaldan adigoo qof jecel waa inaad jeclaatid.
Qofaad jeceshay qofkiisa haddaad la dagaashid
Ha, qofkaad jeceshay eygiisnana jeclow. Qofkaad jeceshahay qofkuu jecel yahay waa inaad kasii jeclaatid.
Waa inaad kasii jeclaatid.
Ha, Niciimo hadday kugu xaarto waa inaad xaarka iska tirtid, ma aha inaad usoo fadhiisatid. Ceeb caleeg ilaa Niciimo ninay kusoo tacab iyo tiir beeshay oo walaalle ay saa uga soo horeyso, saa tiirkeeda abaad rabtaa saaad u gaari lahayd walaal dhikuradheemaney. Haddaba waa inaad adigu dadka raali geliso, maaha intaad wax walba soo qasto, Ilka Casi kusoo salaami waayo, bariiskii moolka uu kaa cuni kari waayo, isagoo rag la shaahaya intaad soo aragto inaad Daahir Daahir muxuu ku taraya? Daahir ma Ilka Cas wax ku samaynaya walaal? Waa ninka intaa tunku qaarkuba leegyahay. Teeda kale meesha waa America, yaa isku dila? Waa adigan laha layga reebay, yaa kaa reebi kara? Waa igu daro cad oo caadiya walaal. Waxaad wadaa cid kugu dari kartaana ma jirto, laakiin adaa isku dari karo, isjeclaysiin kara, adigaa walaalkaa maslaxan kara. Cid ku Daahirna waxba kama qaban karo arrinkan, wuu kaasii fogeynaya uun walaal. Waayo haddaad u timaaduu kaasii wuxuu kaaga sii fogeynaya.
Wallahi waxba kama qaban karayo billaah.
Ha, wuxuu kaaga sii fogeynaya. Waxbaan tunka ku qabanayna iyo waxbaan tunka yaa tunis qaban kara meeshan? Tunis qabasho ma jirto walaal. Waxaan kuu sheegaya walaalle, horta walaalkaa inaad raali geliso. Tan Nimcaad timi walaal, Nimco ilaa iyo maalinta halkan isla timaadeen, maadaama ay iyadu dareensan tahay in jacaylku hayo, qof jacayl hayo oo ninkiisi lagu soo weerarayna shahiid iyo muuminiin buu gelaya. Waa saan anigu samayn lahaa maadaama haa, Ilka Case kuma dareensan aan u malaynaya, laakiin haa, Niciimo way dareensan tahay inay gabadhu dhaafsan tahay oo ay ku socoto Ilka Case.
Jacaylahaya
Niciimona way dhex joogtaa, waxay leedahay naya aniga ee arag ninkayga anigoo dhintay unbaad qaadan kartaa. Afka kama odhanaysa, laakiin dee qalbigeedii aniga Nimcaan ahay hadda oo hadlaysaa macnaha. Hadda ma fahmaysaa manaalay? Marka maadaama Waxay tidhi dagaal kii roon reerka ha u hadho, maceeba maceeba.
Si fiican. May.
Waxay tiri garoon isugu keen soo saar walaal, ilaa iyo maalintiiba kuleeda car soo bax, ilaahow ilka iisoo, ilaahow dhukuro iisoo saar bay xalay soo gaadhay walaal. Walaal, haddaad dagaal rabtid Nimcaad u baxaysaa, waxba Ilka Casaha ku dhegdhegin. Tii jacaylka waa kuu sheegay saa usoo saman lahayd haddii jacaylku hayo weeye. Haddii kalena walaale, saad walaashaa Joker waxay ku tiri anigu cay ma rabo, in laysku dhegdhego ma rabo, inaan Hawiye weyne caayo ma rabo, waxbaa ii gala, adigaan ku rabaa dhukuradhee maney e xadiiqada intaad timaadid halkaasaan joogaa, ma daaran kartaa? Anaa kuugu imanaya, xitaa adigu aysa soo kalifin, meesha kuugu dhow ee xadiiqada tag bay ku tiri, anaa kuugu imanaya. Markaa walaal fulaynimaa ku haysaa, fulaynimo iyo jacayl baa isugu kaa darsamay. Ama ninka dagaal iyo xiniyo kusoo rido oo Niciimo waxaan ku uri intaad dhulka ka taagto, dee waxaan ku uri waxaad tahay tus oo sharaabta intaad u xidhad garaacdo, mool ku garaacdo, way kaa hagaagaysaaye. Ninkana qaado wada qaata. Ama walaal dee kadaa dadkan aad social media marna aad cabaadaysid ee Nimcoy, marna walaal intaad cabaadood oydo aad halka noogu imanayso, marna aad reerkii ku kala dhex jirto, waxaas ceeb weeye. Sheekadu way dhamaatay, waad soo fadhiisatay, adaa yidhi anigu mar dambe caytami maayo. Waayo aad social media u timi oo ugu soo noqotay xala? Maxaa ku soo celiyey walaal? Xalay sababta ku soo celisay waa qalad iyo reerkii inaad ka hadhayn iyo in libin lagaa haysto wax kastay tahayba, iyo warqadihii malaa aad ku ilowday guriga Nimco inaad ka daba joogtid kolley, something like that ba English tirahdaa. Adkaatay, waxbaa ku haya aanan anagu ogeyn baa ku gubaya walaal. Waxaa ku gubaya saanu kuu fahanno, af Soomaali noogu sheeg. Inkastoo aanan ku fahmayn, haddana dadku baa dee noo kaa turjumaya oo waana loo kaa turjumaya, waanu iska kaa fahmaynaa walaal. Laakiin waxa ku haya ku gubaya, Nimco, sheeg walaal, walaashay kura dheemanay. Haddii kalema habeen walba anagoo adigoo ooyaya ceeb bay kugu tahay, adigoo fanaanada oo waxaan ku uri gabadh jilaa iyo nin fanaana haysta, haddana aan la arkayn waxay kuleeyihiin. Mar allaaliya markaad hadasho unbay Nimco soo jawaabaysaa, ay leedahay ilaahow rabbiyow iisoo saar, ilaahoyow. Xalayta Ilaahay bay kaa baryaysa inaad soo baxdo.
Maadaamaad soo bixi weyday. Markaa fadlan waxaan u sheegayaa reer Maraykanna, gabdhaha dadka u dhow ee ugu dhow, walaal, haddii aad idan dhexgeli karan gabdhaha, mool isugu kaxeeya, daawada noo soo duuba. Ilaahow tii roon reerka u reeb, annagaa kala saarayna. Maxay idinka qaldoorta? Ma dad xanuunsanaya reer Marokanow tihiin? Naaga xanuunsanaya oo jiran oo wada dhab nama horta ma gebigiinuma khamriga dhacaa wada cabtaan? Maxaa iskaga fiirsanaysaan labada gabdhood hadda idinku? Marka labada gabdhood isku soo saara. Dad ariya baa tihiin, dad aan baruur xataa kala goyn baa tihiin. Reer Maraykan waa dad aan baruur kala goyn, waa dad aan dadkoodana kala ceshan karin, iskuna diri karin sida reer Jarmal. Wax cad bisilma kala gooyaan, waa dada khas caleega. Waxaan idiin sheegaynaa reer Jarmal ma ahayn, heer Maraykanow, khas caleeg baa tihiin. Habeenkii markaanu anagu seexanno ayaad isku daawataan labada gabdhood. Hal baruura oo Ilaahay meel dhigay oo bislaatay xitaa ma kala jari kartaan. Waxaan idiin sheegaynaa dad khas caleega oo dhintay baa tihiin. Labada gabdhood isku soo saara bifadlan, annaga codsiga iyaga isku soo saara, iska hor keena walaal. Tii futo yar iyo futo weyn Ilaahay ba isbaday hadday iska hor yimaadaan. Hay, nin gabadh nin iska dhigtay iyo gabadh naagteediina Ilaah ba isbaday haddaa isdoonayaan. Markaasay u kala hadhaan oo ama Nimco dhabarka la iskaga taago. Kolleyba ilaa nin baa kusoo socday gabadh, inaga gabadh baynu haysana, laakiin sawir nineed bay leedahay ilaa dirac.
Laakiin waa nin ahaan baad iskugu saaraysaan, waan maqnaay
Maya, anigu nin ahaan bay Dhukura, walaashan Dhukuro nin ahaan baan qaybin ilaa la dilo. Nin ahaan baan u aqoonsanahay because maadaamay dee dharkii ninkaba xidhan tahay, anigu siday tahay baan ku qaadanaya, qalbi xidigta.
Ha, de waa run, waa run, waa run, ku soco.
Haa, 50 iyo 100 baynu iska horkeenaynaa, qalbi, maadaama markaa xaaladdu ay aad u adag tahay. Yeelkadeeda haddana raalli baanu ka nahay inaan Nimco ku fiirsano ninka oo aan nahno ninka iska celi.
100 dhexda ka daloola dhe, 100 dhexda ka daloola.
100 dhexda ka daloola waanu iyo 50-ka baysteynka ah annagaa weliba 50-kaanu ku qanacsanna, waanu ku kalsoonnahay annagu 50-ka. Walaahi wabilaahi watallaahi 50-ka waanu ku kalsoonno, beerkaa madow 50-ka. 100-ka bal waa kaasaa la soo jiido ninkaa boqollaha ah ee gabadhaa ka laalaada, bal waa kuwaasa soo jiida oo xadiiqad keena. Annagu weliba raalli baanu ka nahay haddii la aaso taa ayadana dhukaanu ka taagaynaa. Weliba waxaan odhanaa waxba islamaad hayn oo weliba ninkaasi ka adkaado, iyadoo nina ay ka adkaato. Hadday diric soo xidhatana laba dumar baa islaayay, hadday shaar iyo surwaalka noogu timaadana walaa anagu nin ahaan baanu haysanaa. Haddaan idiin sheegayaa, fadlan reer Maraykan, weliba heer Marasoora miyaa, Marasoora miyo mise heer Hohayo? Hohayo weeye miyaa xidigtahay? Ma Marasoora mise waa Hohayo?
Ama Jarmal nama kala reebaane, Maraykan.
Maraykan.
Cadho Jarmal ku dhacday.
Naa way kala reebaan, qalbi, way kala reebaan. Waa kuwa meesha duruuf muud, waa kuwa ku dhegay.
Minnesota, Minnesota.
Marasoora.
Minnesota.
Maraqsoora walaalle, Maraqsoora.
Minnesota.
Dadka jooga Maraqsoora waxaanu u sheegaynaa, hablaha Maraqsoora jooga ee dukaamada kule iyo moolalka, walaal, fadlan bifadlakum isku soo saara wiilkiiyo gabadha. Ma heer Maraqsoorow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceeb bay idin dul hoganaysaa. Waayo waxay idin dul hoganaysaa, gabadh iyo wiil baa isku daawanaysaan, waana ceeb caleeg, ceeb caleeg weeye. Isku soo saaraan anigu leeyahay.
Faaduma tiri maxay ahayd? Qurbe gusle.
Bardagusle, Bardagusle wadankeenu jooga.
Bardagusle iyo Nicimo isku soo saar. Weliba Bardagusle waan ku kalsoonahay gabadhaas haddii loo saaro inay iska celinayso, because markii hadlaysay waxay tiri lugtaydaasay leegtay Bardagusle.
Midda kale war baan ku haya, suldaamad.
Haye.
Ninkii berigii gabadhan Kaba Yare ee walaashan Dhukuro, ninkii berigii ku qaldamay mooye, nin labaadoo guursaday weli ma arag.
De Ma dhici karto. Kaa ku qaldamayna balaayuu kala soo kulmay. Maxaa kugu dhacay?
Wala midh la yaablayo.
Balaayuu kala soo kulmay Bardagusle. Nin naag bin mooday markii hore.
Ninkii berigii naagta mooday berigaana social media
Alla walaalo ay maxaa.
Nin baa berigaa naag mooday. Nin dambe oo ku sara oo ku salaaxa gabadhaa waa la waayay. Nin dambe oo garab fadhiista waa waxay iska weheshan jirtay ilka casiyaba iska weheshan jirtay, way iska garab fadhfadhin jirtay. Dee ma garab fadhi baa noqonaysa? Nin waliba la kala guuriyo, nin waliba dee guri buu yeesho, waa la kala guursado, reeraa la kala yeesho, waa nin waliba naag buu guursaday. Ag fadhigii ma jirto. Markaadi dhunkataabay xaadoy dhaqaaqdaadii ma jirto. Inankeenii ii sheeg muxuu ahaa, Dalmar, markaadi dhunkataabay xaadoy dhaqaaqdaa ma jirto. Qoorta la isku salaaxay. Seetigay nabarka, seetigay nabar kardar. Waa tan ilka case, waa ta ku soo laabatay, waa ta ku ag meeraysatay, saa ugu ag meeraysatay, saa ugu ag meeraysatay, wuu ka laydhin waayey. Kolba dee waa taa dul dhigatay heeryada, dee Nicimay ag dhigatay, dee Nicima unsigay shidata, Fadxiya ma shida karta, surwaalkeeda jiibiskaa shiiraya dib u noqono. Allabaay waa layga dhaxadlay maanta, allabaay waa layga dhaxadlay ku soco.
Horta gabadhan Fadxiya way isku ciyaartay, sababtoo ah iyadoo qof weyn oo celebrity oo meel walba ka heesaysa oo shanta Soomaaliyeed meel walba ka heysta, inay intay cararto qabiil iyo nin.
Social media fadhiya ay tiraahdo ii gargaar, oo weliba qof dumara iiga gargaar.
Ayaa Balqiis naa heesaha godobaa ka gelin. Fadxiyo Kaba Yara hees ay leedahood intaad ku raaxaysato aad shido oon noloshayda Heestaan ka dhegeysto waa heesta habaryarahay.
Weligay ma dhegeysan wallaahi, anu maba dhegeystaba.
Xabad heestaa noloshayda ka dhegeystay. Laysma xaqiro xabadda heesta habaryarahay macaan.
Aniguna mid baan ka dhagaysta, ma kuu sheegaa?
Qalbi.
Markaad tahay ruux damiir leh bay tiri, markaad uun sidaa u danaysato qaar baa ku xagto oo ku xanjarafeey. Halkaa hees baan beri ka dhageystay.
Astaghfirullah dheh haddaba.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Intay cod leedahay ay dhegaysato. Horta inantani way masayrtaa. Balqiis aad hadalka watay, masayr bay beri way masayrtay. Waxay ka masayrtay heestii inanka, ma garanaysaa, Barbaruu soo qaaday.
Ha, sax.
Anigu waxaan la yaabayba oon gabadhaaba nacay marka tiri nadal yahow nijaaska ba Ilahay baan ku dhashay. Waxa ku haysaad aragtay waa ninka nadal yahow nijaaska u qaadaysa, waa ninka Waa ninkii ku khalda baa la yidhi xidigta nadal yahow nijaaska.
Kalaan ku hayaa suldaamadaydii. Suldaamadaydii dhegayso, dhegayso. Mid kalaan ku hayaa, berigii heesta Barbar soo baxday, ma garanaysaa? Waa tii iyadna soo qaaday lac sariirta oo dhan la lac lac bay soo qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
De isagu wuxuu yidhi Barbar oo dhulka la isku tuuraya lacdani de waa iska farsameeyo cada. Waa ti tiri inta aboowow inta la istuuraayo heesta Barbar, inta la istuuraayo tayda maxaa la isu tuuri waaye?
Ya.
Soo ti tiri iyadoo anigu waa lac baan soo qaaday, lac lac baan soo qaaday.
Oo lac yaa fahmaya dee, dadku lac miyay fahmaya?
Oo yaa fahmaya ku dhacay.
Wallahi berigaana way masayrtay, xataa way ka masayrtayeen inanka Barbar way ka masayrtay berigaana.
Ilaa ayuu
Alla way ka masartay, maxaa la isku tuuri waayey? Way tahay ballaac baan soo qaaday.
Gabadhan in dumar yahow in loo gurmado oo nin loo keeno oo bal laga fariisiyo miidiyaha oo la yiraahdo bal fariiso ayaa horta ku wanaagsan, laakiin ceeb weyn bay samayso. Horta anigu qofka isagoo qof is haystaan inay qabiil u wacdo, yiraahdo qabiilow yaa iyo islaamoy, horta waa wax ceeb ah, waana qof laga adkaaday qof qabiil u yeeranaya. Gabadh lamida iyadoo heli karto, isgaraaci karaan, ay iscaayi karaan, meelaha ay kasoo furan karto, inay tiraahdo reer hebelow, intay weliba rag u tagto hawiye ii garaaca, waa wax aada looga xishoodo. Gabadhan iyo gabadhaana waa la kala qurux badan yahay, waa la kala udgoon yahay, laba qofoo dee meel wada mari kara ma aha. Laakiin Fadxiya ciyaalka xaafadda ma aha. Ninka hadday jeceshahay si kaley samayn lahayd, laakiin waa lala talin lahaa, dee matala yeelaysa, waa qofkaa waalane. Gabadhan waa in loo gurmado dumarow, waa in mid loo soo jafjafo, surwaalka laga siibo, loo mayro, la yiraahdo bal fariiso, oo dumar dumar loo okeysiiyo. Gabadha ciil badan baa qabtaa, ciil badan, hinaaso badan, dhibaato badan baa meesha ku jirta. Marka Allaha u gargaaro.
Caadi tahay.
Qofkii u dhawaaday surwaalka siyaada ka siib walaale, kalluunkii toona ahaabaa sanka ka
Mid baan kuu sheegaya qalbi.
Waxaa la yidhi saddex nigis iyo surwaal jiinis ay ma habeenkiina ku saxanaysa, maalintana xidhanaysa.
Meesha adigu loogu talagalay inay iska guriga markay joogtana laydhsato, oo adigu bal kalluun toona oo la caburiyey, bal adigu maxaad ka soo qaadaysaa kalluun toona oo la caburiyey, weliba cidhiidh loogu daray.
La xawla walaa quwwata
Waxaan ku uri midda kale, bal ninka guursanaya ee naagnimo ka dayaya ee wadwadaya ee la seexanaya ee wala halkee wala laga keenaya?
Weliba dee iminka arag, waxaa la yidhi sheekay nagu tahay.
Haye.
Digtahay waxa udug iyo udgoon iyo kareemo iyo adduun 24-ka saac aad qiiqinaysid inaad erey xabad u dirtid xaasidsanid ah.
Aa qalbidu qof kastoon qabaysan anuu ma diro unsiga. Qofku waa inaa shaxshaxdiisa
Wuxuun baa ka uri lahaa qushiya, wuxuun baa ka uri lahaa.
Weliga iyo Allaha naag uskagaysan hadday shidato, hadday uunsi shidato, uskagaasi qarmuun buu noqonayaa qalbi. Waa ta kaba yara, waa tii la yidhi ma maydhato cadara way marsatay maraa waaxid waa mirqaan jabis.